Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay.
Etoobiya jeceshahay.
Haa, oo taageersanahay.
Wey maasha.
Waxaan taageera anigu Etoobiya, hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanahay, weliba si cad iyo si dadbanba.
Waayahay, sababta Etoobiya u taageersa, bal dad badan baa ku weydiinaya, bal sheeg sababta inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalkan daawanaya like ha saaro. Haddaa taa qofsi nagu soo subscribe 300 saa ogaan. Okay, dadkan aa ujeedaan waxay joogaan Burco ee Somaliland ay joogaan. Muuqaalkan muuqaal la yaab leh. Weriye laho Sakariya Jakarta oo ah weriye Soomaaliyeed, sidoo kale youtuber ah, ayaa microfonka wuxuu la xamaray reer Burco. Wuxuu dhahay: Soomaali iyo Etoobiyaan yaa raaci leed, amba yaa taageertaa, amba yaa jeclaan leed? Dadkii oo kale ra'yi duwan yihiin. Qaar waxay dhaheen Soomaaliya, qaarna waxay dhaheen Itoobiyaanka, laakiin waxaa badan kuwa dhahaa Itoobiyaanka. Marka Somaliland qaarkood maanta Soomaalida iyo Itoobiyaanka waxay dooran lahayn Itoobiyaanka. Warbixintan aad baa ula yaaba, dad badan ka falceliyey, inaa soo qaata ku qasbanahay, maxaa yeele warbixintan waxay noqotay kuwa ugu hadalheynta badan social media. Aniga halkan waxaa u fadhiyaa social media wax ka dhac inaa reaction kasoo bixiyo. Warbixintii waa islaatay, marka dadkii dhan waa yaabeen. Commenti waxaa laga bixiyey kumanaan ah, videoga meel uusan gaarin ma leh. Waxaa laleeyahay Somaliland, Soomaaliya Itoobiyaanka yaa raacaysin Xabashi? Markaas xabashada raacina. Weliba dhalinyarada waxay leeyihiin Soomaaliya dhiigeena oo isxignaa, laakiin odayaasha waxay leeyihiin Xabashiyaa raaci lahayn. Horta Somaliland madax banaanideeda iyo waddanka ay sheegatay iyo taa waa gooni, waana mid ayaga ah, laakiin Soomaalinimada yaa laga bixina dhihi lahaa. Ra'yigayaa ku darsanayaa, Soomaalinimada wax ka weyn ma laha. Yacni adoo Somaliland waddan sheeganayo ayaa haddana dhinaca kaleeto qofka Soomaaliga waa walaalka. Had Jabuuti waddan soo maa, Soomaalidu waa jeceshaa. Marka walaalihii waxaa idin dhihi lahaa Soomaali ha nicina, yacni goosta amba waddan noqda, taa waa gooni, taa waddankiina faraha ma gashan, laakiin yaa lisnicin. Isku luuqadaa leeyahay, walaalaa leeyahay. Tusaale hadda qof aa kala guurteen oo kaleeto oo isguri degneedeen, inta isnacdeen, dabeecadii iskeeni weyso qofkaasi, haddaa kala guurtiin qofka misnacaysin may waddada iska qofkaasi haddaa waddada iska hor imaadiin, walaal ii waran seeta, walaalnimada waa jirtaa. Marka wax kastoo dhacan qofka Soomaaliga ah qof kale kama dooranayo. Qaarkood waxay leeyihiin Xabashiyaa raaci leh, Xabashiyaa noo dhow. War Xabashi xagoo kugu dhawya? Qofka Itoobiyaanka waxaa ogaatiin cadowgiisa ugu weyn waa Soomaali. Wallaahi billah, ama raaca ama jeclaada ama ha jeclaadina, qofka Itoobiyaanka adduunka Soomaali u neceb yahay. Amba Somaliland ahaw, amba Jabuutiyaan ahaw, amba Soomaaliya ahaw, amba Puntland sheego, amba Soomaalidan degto Jigjiga sheego, Etoobiyaan kuma jecla. Hadhiina Etoobiyaan raaci lahayn. Ha walaa muuqaalka halkan ay xuntu ka arkay. Weliba waxa Itoobiyaanka dooranaya odayaasha oo badan. Dhalinyarada qaar waxay leeyihiin war aniga Soomaaliya raaci lahaa, walaalihii ah, ha anoo waddan sheeganaya hata waa raacaya. War Soomaalinima wax ka fiican malan. Warbixintan kuley intaa kasoo deena koobkaa shaa soo shubay daawe waa nixi doontaa. Warbixintan halkaasay xanuujisaan. Qaara waxay leeyihiin Xabashiyaa raaci lahayn, intaas Soomaali raaci lahayn. War walaalaa leeyahay, isku diinaan hana, isku luuqadaan hana, isku mataqaan dhaqanaan hana, isku kalaraan hana, intee kala jirnaa, isku tinaan hana. Ya oo Soomaalida 80% waa tima jilcanna. Marka xaggee iska maraynaa? Xabashiyaa naga daaya reer Somaliland, Xabashi adduunka Itoobiyana u necba, wallahi naga daaya. Sidiina kale waddan noqda xataa waa caadi waay, laakiin yaa lisnicin, walaala leeyaa. Walaa warbixinta halkaasay xanuujisay. Xitaa Itoobiyana comment waxay kusoo qoreen calankooda ayagoo leh Somaliland ayna soo raacayaan. Naceebkiyo badan ha walaala leeyahay, walaalnimada la iloobin. Muuqaalkan dhamaystira daawada. Waxaa kale leedahay muuqaalka isaga daawada qaybta commentiga sida u aragta Somaliland inay Etoobiya iyo Soomaalida inay Xabashi raacaan. Bal koobkaa soo shub markaa muuqaalka kadib ra'yigaaga adoo qof caynin commentiga insha Allah.
Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya, keebaad taageersan tahay se keebaad jeceshahay adigu?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay.
Etoobiya jeceshahay.
Haa, oo taageersanahay.
Wey maashaal t sababta Etoobiya u taageertay aad Soomaaliyana u nacday, bal noo sheeg, dad badan baad daawan.
Isku nool baanu noo dhareer wadaag baanu nahay, walaalana waanu nahay. Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Way iyo Xabashi baa Soomaaliya maxaad ku nacday?
Soomaaliya naf baanay lahayn. Haa, naf male, waa Talyaani, waa dadaynaan isu ekayno, madaxya waaweyn oo addoona.
Aad baad u mahadsan tahay.
Baayac mushtari baa naga dhexayn, waxbaba nagama dhexeeyaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Iskirjikaarto Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay su'aal, su'aashaas oo ah labada waddan ee jaarka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya, keebay adduunka ugu jecel ama seebay keebay taageersiin? Dadweynaha reer Burco siyaabo kala duwan ayay uga jawaab celiyeen. Sii sheer garee muuqaalka.
Waxaan taageeraa anigu Etoobiya, hooyadeed baa Soomaaliya. Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanahay weliba si cad iyo si dadbanba.
Waayahay, sababta Etoobiya u taageeraysa bal dad badan baa ku weydiinaya, bal sheeg sababta inaad.
Waxa weeye horta Etoobiya waa waddan aanu jaarnahay, waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa oo dalkana kala hayaba. Qaadka iyagaa noo soo dhoofiyo, haddaan qaadkaas jiri lahayn beri hore indhaa isla geli lahayn kawdhe. Waxa weeye haddeerna dee bad baanu ka kareennay oo halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi, waddanka kale bay nooga furaysaa. Waxa weeye kiniisada u dhisaysaa. Dee dadka Somaliland islaamka quri ma joogo dee, waxa weeye dad gaalaabaa jooga, dad baa usoo fisi tegaya, dad baa usoo, dadkaas waxay iskaga raaxaystaan way isaga baahan yihiin. Markaa saasaan ku taageeraya. Soomaaliyad maxay ahayd? Iyadii baa wadaysay, maxaan ku taageernaa?
Way, bal way xagga Soomaaliya noqo. Soomaaliya waxyaabaad ku diiday maxaa kamid ah?
Waxaa ka mida waxyaabaha ku diiday waa waxa weeye waa dulmiga masaakiinta maalin walba lagu dulminayo. Waxa weeye dadka xaqoodii magaranaysaa dad kale la siinayo. Waxa weeye dawlad aan maxaa la dhahayay shacabkooda dee aan ay magaranaysaa aan u sinayn. Waxa weeye waxyaabo badan, dulmi badan, fasahaad badan. Wallaahi waa qiyaamo maclalku ka qarxayo, waa bartaasaan is leeyahay.
Soomaaliya marka qiyaamuhu ka qarxaya?
Qiyaamuhu wallaahi Muqdisho ka qarxaya, aniga weydii, wallaahi Muqdisho ka qarxaya kawdhe, Muqdisho wallaahi ka qarxaya. Ee Xamar baan caayinaa bilyaros horta Muqdisho ka qarxaya baan kudhi wallaahi ee wakaa.
Adigu hay warkanaad qaadaysa, xaggaad qabasiinaysaa, dantaad ka leedahay maxay?
Anuu wariyaan ahaye, sababta
Weriye weriyaanay soo maaha. Anigu 70 jir gurigiisa lagu garaacay baa lagu qasbay inuu ka soo baxo.
Waa lagu garaacay.
Maxaad doonaysaan?
Goormay ahayd? Bal dadka u sheeg, dad badan baa ku daawanaya, bal waxaad ku nacday sheeg, way ku soco, ku soco.
Waxaad ku nacday waad sheegaysaa. Waxaan ku sheegay dulmiga aan kala go'a lahayn ee ilaa xaadirka taagan ee ah ummad bini aadam oo maandaydkeedii, nafteedii, maalkeedii mid walba la diidayo. Yaa wixii wax iska weydiiyana la odhanayo, laga jeesanayo. Midda labaad waa 18 gobol baanu hayn Soomaaliyaa nala odhan jiray. 13kii gobol imika halkana yaalleen. Qof kasta oo ka midi ma ogolo ummaddani. 60 gobol waa lix gobol oo jiro dal inala mid ahaa oo inoo yimi. Xuquuq bay lahaayeen, dad bay lahaayeen, dowlad bay lahaayeen, calan bay lahaayeen oo inoola yimaadeen ay leeyihiin. Maxaynu ka yeelnaa? Isma weydiina, wax jira maaha. Waxay eeg annagaale bay taagan yihiin xaqanaa. Sababahan ku dhacay waxa weeyaan qofka bini aadamkaayi markuu kiisa yar iyo ka madaxda iyo shiikha iyo ummaddu marka ay diiddo waxa xaqiiqda ay hor yaalla, wixii xaqiiqda ay hor yaalla bay diideen.
Marka waxaad leedahay anigu waddankaa Soomaaliya la yidhaahdo hadda ma taageerayo, waxaan taageersanahay Etoobiya, waddan jaar ah.
Etoobiya waa dal gaaroo calan leh, xuduud baa inoo dhexaysa, dad gaara bay leedahay, caalamkay ila mid tahay. Haddaan danteeda ku gartana okay, waa la dalaysanayaa. Haddaan ku garan waayana macfaalla, ummadaha kale aan danteeda ku garan waaya bay ka mid tahay.
Haddaynu ku soo dhacnay.
Ha igu darin anigu hadalka intaa doonaysa. Ma hadal ay doonaysaa baad ku tirqaysaa. Etoobiya caalamkay ila mid tahay, dawlad keligeed adduunyada ka jirtan maaye. Jiiraan baa noo dano badan baa baan ku qabaa. Nabadgelya baa naga dhexaysata, nabadgelya baa nagama dhexayso marka xagga taageerada noqoto. Heedhe, waxaa lay gaal maxasta kuu dhowrood magasataa dhama horaa looga maamaha.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Way soo dhow markood magacaaga inaad.
Magacayga Maxamed Jaamac Ciise la
Maxamed Jaamac Ciise oo Burcaynu joognaa. Su'aal baan ku weydiinaya: labada waddan ee aynu jaarka nahay, Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii dhowaan lahaa mid taageer maanta ama keebaa taageersanta, keebaa taageeri lahaa?
Walaal, horta labada waxaan taageeri lahaa anigu Etoobiya.
Etoobiya taageeri?
Haa.
Way, sababta u taageeraysaa?
Sababta u taageeraya waxa weeye, Soomaaliya anigoo calan sita oo aynu waqooyinayo Somaliland layna yidhaahdo baynu ula tagnay 60kii, waynu ku darsannay, waynu ku garan weyne. Dulmi iyo dayac iyo dil baynagu sameeyeen iyo midab takoor. Sidaasaana ku taageersanayn. Etoobiya deris baynu nahay, dowladaha Afrika inoola siman tahay. Waxa weeye dowladaha Afrika bay inoola siman tahay.
Iyadaad markaad taageersato oo jecesha?
Ayada dee caalamka ayagama sokayso, laakiin haddaan
Ay, labadaa haddii lagu kala dooro, mid keebaad jeclaan lahayd amaad qaadan?
Aniga Etoobiya iyo Soomaaliya ay kala doorasiin. Marka hore Soomaali baan ahay, Etoobiyaan taageerayana ku odhan maayo haddaan
Ay, haddiiba lagu odhan, ifaham, si meel fiican baynu isla maraynaa, haddiiba lagu odhan lahaa mid taageer, keebaad
Etoobiya dee dana badan baa naga dhexaysa, dana badan baa naga dhexeeya, darisahaana waa isu xignaa, dowladahana iyadaa noogu dhow, dee Soomaaliya iyada igaba daaba.
Etoobiya Soomaaliya de waa horta Etoobiya oromaa degan kawdhade, dee Soomaaliya iyo Oromona laysma bardhigo kawdhade. Dee mar haddaad u baahan tahay dee Soomaali ku garab taagan, dee Soomaaliyaan wadanaa.
Soomaaliya taageer.
Soomaaliya.
Waxyaabaha kale aad Soomaaliya ku taageerta maxaa kamid waddanka?
Soomaaliya waxaan ku taageernaa maarata faninimadooda kawdhade, faninimadooda iyo dee quruxda hablaha.
Quruxda hablaha Soomaaliya ka taageersanta. Marka xagga hablaha adigu ka taageersan?
Xagga hablaha ka taageer anugu. Dhinacaasa ka taageer. Itoobiyana dee waxaan ka taageera dee dhinacaa dee shilmaadka, dhinaca shilmaadka ayaa ka taageera iyaga, laakiin dee sideeda uma taageero.
Mama taageersan. Waayo wala Soomaaliya iyo Etoobiya.
Etoobiya iyo Soomaaliya raygayga markaan ka hadlaanu, wallaahi Soomaaliyaan qaadan lahaa.
Soomaaliya.
Waayo dee Soomaaliya waa maaragta Somaliland horta xaggay beerkayga tahay, Soomaaliyana waa mulaaxda beerkiisa.
Marka maxay uga jeed marka dad badan baa ku daawanaya?
Anugu waxaan uga jeedaa ra'yigayga marka ka hadlo, Soomaaliya meelan dee waddannada jaarka meel waddanan ku soo dee barbardhigi karaya ma jiro. Waayo sababtoo ah waddadan isku diinnahay, isku dhaqannahay, aan dee magaca guudna wadaagno. Marka la eego dee dadnimona dee walaaltinima naga dhexaysa. Marka lasoo dhaafo wixii hore dhacay iyo caqabadihii lasoo maray nolosha, marka iminka tanaan taaganaa eego anuu dee Soomaaliya madaxay saaranta weligeena dhigi maayo, dhulka waa wada dhiiqo, marna iga siiban mayso.
Soomaaliya adna?
Anna waxaan wadaa Soomaaliya, Etoobiya ma doonino, magaraysa? Uliya diirgeed baan nahay Soomaaliya, Soomaali ma kala maaranto.
Etoobiya maxaad ku nacday tusaale?
Etoobiya waxaa ku nacday waxa weeye Yuhuudda Afrika la yidhaha, Afrika marka la eego historygeeda la akhriya, magaraysa? Marka annagu ma doonno Etoobiyaane, Soomaalida salama aaminsan lawa.
Soomaaliya.
Aa, Soomaaliya ayaa jecel
Waxyaaba kaloo aad Soomaaliya ku taageersan tahay oo fikirkaaga maxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya jaarka?
Waa diinteeda qura ee wax loo dhigaa jirin, diinta iyo Soomaali ila adduunyada iskuma jirta, qoomiyad baa la kala yeeyey. Qoomiyadda Soomaalida ayin baa anagu jira, Soomaali baan raacayna, Itoobiyaankuna bartiisa iska jooga, iska maqnaado.
Way walaal, aad baad mahadsan.
Horta walaal, horta marka hore Soomaaliya dee waa Soomaaliya, halka Somaliland baa la aaday markay dana la kala fushanayo, ee waxa weeye maslaxad iyo siyaasad la kala fushanayo, dee halka innaga danteenu ku jirta baynu Somaliland raacayna.
Garanay taas, laakiin adigu keeba taageer inta badan aad taageerta aad?
Ma anigu? Dee anigu laba ka dhigi maaya, danteyda cidda fulinaysa waan taageeraya, waan raacaya.
Oo ayaa marka?
Cidday doontaba ha noqoto.
Garta.
Cidday doontaba ha noqoto. Dantayda iyo maslaxaddayda Somaliland cidda ku jirta waan taageeraya, waan raacaya.
Waana Etoobiya leedahay marka?
Dee cid kasta Etoobiya raacaya, Soomaaliya lafteeda haddii imika danahayga anigu ay fuliyaan, dee waan raacaya, waan soo dhaweynaya.
Marka adigu waxaad leedahay waqti xadirka dantaadu keeba ku jirtaad raacaysaa? Su-aashaa ka jawaab.
Dee maanta danteennu horta waxay weye maanta danteennu innaga maanta danteennu waxa weeye ictiraafaynu doonayna, soo ma? Waxaynu u raadinaynaa, halgamaynaa waa ictiraaf, soo ma? Madaxweynaha qar yaa mas-uul inooga, yaa mas-uul inooga ah? Madaxweynaha mas-uul inooga, soo ma? Oo aynu wakiilanay, soo ma? Dee halkuu doonaaba ka raadinaya, halkuu doonaa ka raadiyo, Soomaaliya ha ka raadiyo, Etoobiya ha ka raadiyo, Jabuuti ha ka raadiyo, meeshuu doonaa ka raadiyo dee.
Marka adigu waxaad leedahay waqti xadirkan waxaan dooran lahaa waddanka Etoobiya, Soomaaliya maanta.
Dee anigu dee Soomaaliya dagaal baaba naga dhexeeya.
Garta ku soco.
Soomaaliya.
Ha, maxaad ku diiday Soomaaliya marka?
Dee ima doonayso. Ninkuu yidhi sinaan mayno adna dee sarrayntiisa. Nin aniga dumiskayga doonayo i duminaya heedhadee maxaan u taageeraya igu wataa? Saan u taageeraa? Waaba i duminayaabe. Ilaa marka anigu ka danteeda wada, ka maslaxadeeda wada, ka siyaasadeyda taageersan, kaasaan ahay, kaasaan jecelay, kaasaan doonayaa, kaasaan ka raala.
Kaas Etoobiya taageeray, aad baad mahadsantay.
Inaad Soomaaliya.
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 Ya.
Waxaan ku jecelahay waa ila dhiig.
Ila dhiiga.
Haa.
Way dood baa labada nin ka dhex eego, soo istaag, soo istaag.
Maxaa dhiiga, xagay dhiiga kala taa? Qof horumarkaagii, dhaqaalahaagii, aqoonsigaagi, wixiiba ka xun baad leedahay wela dhiig.
Iska caadi.
He, way adna.
Meel fog waxa ka eegin iminka faamigaaga oo kale ka soo qaad. Gurigiina walaalaad la leedahay. Adigii walaaladaa was ximisaan, wax kalaba ka kaalayo. Marka eeg, adiga innagii Soomaaliya waa iska caadi, waa walaaladeen. Haddaynu sixmina wax weyn maaha.
Marka walaalkan cidhibtay waa waxay.
Waa caadi. Shaah maaha waxaas ictiraaf horta ictiraaf
Walaalaha nimanka noo soo dhaweyn.
Adigu waxaad
Walaaladeen iska sisabanno.
Walaaladiina way ninkan wuxuu walaal Way.
Wax ka qaadana ma.
Xamdi Calina uu ku soo salaamaysiiye reerkaad heshiisiis, ma garata, iyo reerkii dhammaaye aad taabtay.
Way abwaandhaatagow, su'aal baa lagu weydiinayaa. Kulina abwaanaad tahay wax badan fahansan. Su-aashan waa su'aal waddanka labada waddan aynu jaarkana, Etoobiya iyo Soomaaliya, dowlaha mid u go ama keebada adduunka ugu jecesha, keebada odhan lahayd?
Etoobiya, Soomaaliya. Anu Etoobiyadaasaan jecelahan, arda sababade iyo Etoobiya.
Maxaad ku jeceshay markaa abwaan way?
Maxaad ku jeceshahay?
Sababta maxaad ku dooratay? Sababta sheeg.
Etoobiya way aqoonsan tahay inay Somaliland jirto oo dal madax bannaan tahay, ma garata? Laakiin Soomaaliya cidhib baysaa igu haystaa ilaa iyo 60-kii, ma garatay? Adduunyadana iyada qaadatay baystiweeshkeedii. Somalilandna uma oggola, maxay haytay, wax la dhaho madax bannaani. Cidhib bay ku haysaa, maxay haytay. Waadi garanaya Xamar sida loogu galo muwaadiniinta Somaliland, waadi garanaya sifadii ugu dambeysay Cabdinaasir Dahabladey, kii samafal oo dhan u hadlaayey, ma garanaysaa sida loogu galay dilkii.
Laakiin iyagaa Soomaaliya marka Etoobiya oo aynu qowmiyad badan ku nool, Soomaalinimada ka waran, maxaad iyada ka leedahay?
Soomaalinimada guud annagu ma diido, anaa giddigoodba jecel Soomaaliba gebigeedaba, ma garata? Laakiin Soomaaliya iyo Soomaali waa kala jaade. Marka anu Soomaaliya iyo Etoobiya markay tahay, Etoobiyana anigu labada, maxay toy, ayaan dooranaya.
Aad baad u mahadsantahay, abwaan Dhaatagoye.
Wadan dee Soomaaliya, waayo Soomaali baanay dee ma taageersani dee, waayo.
Sababta maxay tahay markaa? Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay waxaan ahay nin Soomaaliya yaa markaa waddankaa dee Soomaalida waddankaa ila dhashay, dadkaa ila dhiigga ayaa taageeraya hadday noqoto.
Etoobiya maxaad ku nacday?
Ya, Etoobiya waxaan ku nacay dee waa dal shisheeyo, waa kii nala dagaalamayay 77-kii, saasaan ku nacay.
Dee Soomaaliya, inagu Etoobiya maxaa naga galay? Maxabashi baanu imsooramo.
Soomaaliya jeceshahay?
Soomaaliya jeclay.
Waddanka Soomaaliya jaarkan maxaad ku taageeraysaa markaa?
Dee waxaan ku taageeraya Soomaali baanu nahay, dee siyaasadu baana kala qaybisay. Shanta Soomaaliya isku aan jirnay. Dee iminka waxaanu nahay dad siyaasadu baanu ku kala caloolnay mooyaane, dee laakiin xagga Soomaalinimada iyo sinjiga dee ku kala tegi mayno weligiin.
Waxyaabo kaloo marka aad ku taageerto marka siyaasadda laga yimaado aad ku taageersantay waddanka maxaa ka mid ah?
Waa diintaan ku taageersanaya.
Diinta ku taageersan.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Etoobiya maxaad ku nacday bulwaay?
Etoobiya waxaan ku nacay dee dad horta dee asal ahaantooda iyagu dee waa dad islaamaba horta dee aynu wax wada cuni karayno maaha. Waa dawladu inagu yaana siyaasaduntu inagu odhan siyaasaddu yayna Etoobiya unana gelinin gabadhadii, laakiin dadka aynu iska shindiyenahay, aanu iska soo jeedna, aanu wax wada cuni karaynaa, shahaadu an laa ilaaha illallah rasuulullah.
Dee Etoobiya ma isku dhowdahay?
Etoobiya waa jeceshahay?
Haa, Etoobiya jeclaa.
Maxaad Etoobiya markaa?
Waxaan ku jeclaaday waxbay ogoshay niyo.
Soomaali ma Aad iyo aad.
Soomaaliyana waxba ima ogola, ma garat.